Allah u naxariisto, hal qof ayaa ku dhintay, laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen guri ku dumay qoys danyar oo deganaa gurigan oo ku yaalay xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera. Qoyskan guriga ku dumay ayaa ka koobnaa shan qof, waxaana ku dhintay hooyadii guriga. Sidoo kale laba qof oo kale ayaa kooma ku jira oo dhakhtarka la geeyey. Waxaana ugu horan uga warbixiyey warbaahinta dhacdadaasi guriga dumay.
Islaantan 2 saacadood ilaa 3 saacadood waa la qodaya guriga, dabeedna waa laga soo saaray. Kabacdi waa la qaado, ambalaaskii baa qaaday. Gurmad weyn baana u yimiday, ilaa booliskii, dowladda hoose, shicibkii waa laisugu yimid.
Markaa guud ahaan qoyska meesha deganaa imisay ka koobnaayeen?
Shan qof horta waan hubaa.
Shan qof oo meesha.
Haa, laba habloodoo isdhalay, laba habloodoo isdhalay hooyadood. Shantaa qof horta waan ku hubaa, waan xalay kaga tegey.
Ayaan cagajuglay inay habeerar u tahay iyo walaasheedna albaabka hoostiisa ayaa laga soo saaray. Inan nolol baa laga soo saaray, inantii kalena sakaraad bay ahayd, gacanna way qalnayd. Sidaan u baadhaynaa saacad dhan baa 1 hour baanu ku jirnay albaabka gudihiisa. Marna waxaa laa xagganay ku jirtaa bidixda, marna waxaa laa midigtay ku jirtaa, labadiiba waana ka weynay. Kadibna waxaan u dhaadhacnay qaybtii qolkii ugu dambeeyey. Ay kelmadda afka ku dhufatay, mar dambey miirsatay ee tidhi, "Allah, hooyaday quraac baanu doono." Aqalka qaybta dambe ayay hooyaday ku jirtay. Markaasaa la xaqiijistay inay hooyadii halkaa ku jirto. Barti baan laga soo saaray. Dee masiibo qaran baa dhacday.
Markaa ma iyadoo waxaad ka soo saarteen meyd mise iyadoo nool?
Islaantii oo iyadoo sakaraadaan ka soo saarnay, meyd ahaanna loo caddayn karayn, nololna aan loo caddayn karayn. Baan u dirayaa dowladda inay dadkan ay diiwaangelin ku sameeyaan, ay tira koobaan xaafadahan looga cabsida qabo roob hadduu taabto uu ku dumayo.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta degmada iyo ciidamada dadamiska ee gobolka Saaxil ayaa ka qayb ahaa sidii qoyska guriga ku dumay looga soo samata bixin lahaa. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka dadamiska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xooghayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamaac.
Gurmadkii sidii ay qofka dadka halkaa wax ku noqday ay usoo samata bixin lahaayeen, uga soo saari lahaayeen shil dumista dumay. Waxa weeye, alxamdulilah, Ilaahay waxa weeye wuu ku guuleeyey in la soo saaro, iyadoo waxa weeye dadka shacabka ahaa ee meesha joogayna ay aad ula shaqeeyeen ciidanka dabdemiska iyo waxa weeye maayar ku-xigeenkii iyo xogayaha iyo booliiska intuba, dhammaan dowladda hoose iyo waxa weeye booliiska labaduba ay nagala qayb qaateen, alxamdulilah.
Saaka waxaa magaalada Berbera ka dhacay hal guri oo ka mid a guryihii qadiimka ahaa ee Daaroole ayaa dumay. Dar Ilaahay buu dumay. Gurigaasi waa guri qadiim ah, dad dan yar ah oo afar qof ka kooban ayaa ku noolaa, hooyo iyo saddex carruur, saddex qof oo ay dhashay. Waa laga gurmaday, gurmad baa laga galay dowladda hoose, ciidanka dabdemiska, ciidanka booliska, wasaaradda caafimaadka ku noolaa magaaladu gurmad ayay ka galeen. Si fiican baa loogu gurmaday. Burburkii waxaa laga soo dhex saaray hooyadii oo meyd ah ayaa laga soo dhex saaray. Qof isagu wuu caafimaad qabaa. Laba qof, inan yar iyo qof dumar ah oo dhaawaca baa jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u bogadhayo oo uu u sahlo. Shirkaasi markuu dhacay ee gurmadka lagu jiray, halkan gadaasheenna waxaa taalla booyadii dabdamiska biyaha u siday oo iyadoo gurmadka ku jirta ayaa gaadhi ka hor yimid, dabeetana shil baa ku dhacay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka ama dadweynaha: marka la arko baabuurka ambalaaska ah iyo baabuurka dabdemiska, marka la arko waa in loo banneeyaa waddada, waa in loo banneeya, waayo badbaadu ku jiraa, gurmad buu ku jiraa. Waa inaynu xil iska saarnaa waddada aynu banneynaa, isaga u xaq leh, ta qaladkaa buu maraya. Waa in respect la siiyaa oo tixgelin la siiyaa gaadiidka gurmadka ah. Markay gurmadka ay ku jiraan waa in waddooyinka loo banneeyaa oo dadku naftooda ay ka ilaashadaan, gaadiidka ay ka ilaashadaan oo ay u banneeyaan. Waxaan kaloo halkan aan uga mahad celinayaa ciidanka dabdemiska oo si fiican iyagu hawshaa uga muxuu ahaaye uga gurmad uga galay, shacabka magaalada ku nool, ciidanka booliska, wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka ee degmada oo si buuxda uga howlgalay. Dadkii ku dhaawacmay ee laga qaaday guriga laga soo saarayna isla markiiba daryeel caafimaad iyo gurmad degdega siiyey. Marka waxaan kaloo halkan aan uga dirayaa dadka ku nool guryaha qadiimka ah ee magaalada iyaguna inay taxadar, Ilaahay baa taxadar da bixiya, laakiin intii aynu ka taxadari karno inaynu iska ilaalinno.
Maadaama duruuftu way adag tahay, dadku waa dad dan yar ah, hoy kala heli maayaan. Marka bal in taxadar lagu noolaado inta Ilaahay faraj u furayo, in taxadar ay ku noolaadaan dadku. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad aan dadka ku wacyigelinayaa, waar marka uu shil dhaco ama dab dhaco ama burbur dhaco ee gurmadka la samaynayo, gaadiidka gurmadka samaynaya waddooyinka ha loo banneeyo, ha layska ilaaliyo, ha la wacyigeliyo darawalka ka hor imanaya. Iminka gaaribaa ka hor yimi, isagiina khatar buu galo, Ilaahay waa badbaadiyey.
Hadday tahayba looma kala hadhin oo aad baa maaragtay loo gurmaday. Waxa weeyaan qofna saacaddiisa ma dhaafayo. Marxuumaddu laakiin iyadoo maaragtay dhimatay ayaa lagu guulaystay in meydkeedii lasoo saaro. Waa u ducaynaa, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Gaadhigan iminka dabadeenna yaallaa waxa weeyaan haddii waa gaadhigii gurmadka. Sideedaba waxaynu ognahay ciidanka dabdamisku inuu lafdhabarta yahay.
Runtii waan tacsiyadaynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigaa Berbere ku yaalla, guryaheenii hore Daarole qadiimiga ah, waxaa saaka ku geeriyootay marxuumad qoyskii halkaa ka mid ahayd ee uu gurigu ku dumay. Qoyskaas wuxuu ka koobnaa inta markaa joogtay afar qof. Saddexdii qof waan iyagoo dhaawac qaarna yihiin ayaanu ka soo badbaadinay, hal qofna isagoo dhimasho ah ayaanu meesha ka soo saaray. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxaan doonayaa dadweynaha oon horena ula wadaagnay, iminkana ugu celinayna, in khatarta guryaha Daaroole ama roob haddow ama yaanu diine daalay ay khatar leeyihiin. Waxaanu ognahay in guryaha kiradooda ay dadkii lahaayeen aanay ka qaadin maadaama ay dumayaan. Markaa waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in ay taxadir dheeraada ka yeeshaan. Waxaanu aad iyo aada ugu adkaynaynaa nafta wixii Alla ku sababayo lama hor istaagi karayo, laakiin waxa weeyaan in ay ka taxadiraan oo ay runtii maaragtay khatartaa ka taxadiraan. Sidoo kale waxaan dadweynaha faraynaa marka ay ciidanka debdebisku ay gurmanayaan, ciidankeena debdemisku waxay u tababaran yihiin inay ka jawaabaan gurmadka degdega ah, hadday tahay dumin iyo ha tahay dabba. Allah subxaana wa tacaala haynaga salaamad yeelo. Waxa weeyaan iminkana waxaabaynu gelaynaa waktigii dabaylaha. Dadweynaheena sharaftale waxaan ku wacyigelinaynaa inay waxyaabaha khataraha ah ay ka taxadiraan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.